Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV stuudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey. Daawadayaal, qodobada aynu warka ku haynana waxaa ka mid a madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay inuu shaqadii ka joojiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo war ka soo saaray shaqo joojintii uu ku sameeyey madaxweyne Farmaajo. Maraykanka oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo xiisadda ka taagan dalka Soomaaliya oo ka dhalatay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Dowladda Ingiriiska oo ka mid a dowladaha taageera Soomaaliya oo war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool. Qabanqaabada munaasabadda xarig jarka TV-ga Kalsan ee gobolada dhexe oo lagu wado in saacadaha soo socda lagu qabto magaalada Cadaado, iyadoo maantana ay ku beegan tahay sanad guuradii 12aad ee raadiyaha codka gobolada dhexe oo mataan la ah telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Daawadayaal, akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a dalka Koonfur Afrika oo u baroor diiqaya Desmond Tutu oo ahaa haliyey kasoo horjeedi jiray nidaamkii midabtakoorka ee ka jiray dalka Koonfur Afrika. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV, hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Maco Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajir iyo gobolada kaloo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada, Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo iman kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu shaqadii ka joojiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wareegto uu soo saaray Farmaajo saqdii dhexe ee xalay ayaa waxa uu shaqada ugu joojiyey Rooble, waxa uuna uu ku eedeeyey inuu soo galay raad musuq maasuqa iyo sidoo kale ku takrifal dhul ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka.
Farmaajo ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha ka hakiyey awoodaha uu leeyahay inta uu socdo baarista ay wadaan guddiga loo xilsaaray kiiskan lagu eedeeyey ee ah in uu soo galay tuhun la xiriira ku takrifal dhul ay leeyihiin ciidanka badda. Xubnaha kale ee golaha xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo faray in ay sii wadaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerka dalka. Wareegtadan kasoo baxday madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ayaa lagu yiri: markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka, kaas oo tilmaamaya inuu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka. Markuu tixraacay, ayaa lagu yiri warqadan, wareegtadii uu soo saaray 18-kii bishii Janaayo 2018-kii ee la xiriirtay ilaalinta dhulalka danta guud si waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Markuu arkay, ayaa lagu yiri warqadan, in ra-iisul wasaaruhu soo galay raad tuhun oo muujinaya inuu ku takrifalay dhul dan guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu arkay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fureen baaris loogu gungaarayo tuhunka la xiriira musuq maasuqa dhul dan guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu garwaaqsaday in ra-iisul wasaaruhu uu soo saaray cadaadis, markuu garwaaqsaday in ra-iisul wasaaruhu uu saaray cadaadis wasiirka gaashaandhigga si loo leexiyo baarista lagu gungaarayo tuhunka la xiriira ku takrifalka dhulka danta guud ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warqadan kasoo baxday madaxweynaha muddo xiliedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si walba ha noqotay, xaashidan kasoo baxday xafiiskaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in shaqadii laga joojiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin waxaa shaki la gelinayaa sharci ahaanshaha warqadan kasoo baxday xafiiska Farmaajo.
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo war ka soo saaray shaqo joojintii uu ku sameeyey madaxweynaha mudxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobkani waxaa eegaya Abshir Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa jawaab culus ka bixiyey tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday madaxweynaha muddoxileedkiisa u dhammaaday, oo shaaciyey inuu shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble kadib eedeemo uu jeediyey. Rooble oo ka jawaabay go-aankaasi ayaa marka hore Farmaajo ku tilmaamay madaxweyne hore, wuxuuna sheegay in tillaabada uu qaaday ay baalmarsan tahay shuruucda dalka. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in Farmaajo uu bilaabay inuu awood ciidan kula wareego xafiiskiisa, isagoo ka digay dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda Villa Soomaaliya. Warka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee quseeya shaqada ra-iisul wasaaraha iyo isku daygiisa inuu ciidan kula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha waa tallaabooyin baalmarsan dastuurka iyo sharciyada dalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in wixii mas-uuliyad ee ka dhashaa waxaa haatan socda uu qaadayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday. Mas-uuliyadda wixii ka dhashana waxaa qaadaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayuu yidhi Rooble oo sii hadlayey. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaaruhu inuu sii wadi doono waajibaadka loo igmaday, isaga oo shaaciyey in uusan cidna ugu heebeysan doonin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidii caadiga ahayd u wataa shaqa maalmeedkiisii, waxaana ka go-an in uusan cidna ugu heebeysan gudashada waajibaadka qaran si uu dalka u gaarsiiyo doorasho horseeda in awood lagu kala wareego si nabad ah, ayuu yidhi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xaaladda ay u muuqataa mid haatan kasii daraysa, iyadoo lagu jiro xilli adag iyo marxalad doorasho. Soomaaliya ayaa ku dahday xaaladda kala guurka ee ka dhashay khilaafka doorashooyinka, waxaana haatan laga digayaa in dalka uu galo dagaal sokeeye.
Qabanqaabada munaasabadda xarig jarka TV-ga Kalsan ee gobolada dhexe ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda lagu qabto magaalada Cadaado, iyadoo maantana ay ku beegan tahay sanad guurada 12aad ee raadiyaha codka gobolada dhexe oo mataan la ah telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay Sucdi Xaaji Maxamed.
Halkani, daawadayaal, waa magaalada Cadaado Bilan ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Waxaana magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ay ahayd beri xarunta maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Magaaladan waa magaalo aad u qurux badan, jawigeeduna uu yahay mid aad u degan. Dadka magaaladani ku nool waa dad jecel nabadda iyo kala dambaynta. Waxaa saacadaha inagu soo foodle lagu wadaa in magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud lagu qabto munaasabadda 12 sano guuradii ka soo wareegatay Markii Raadiyo Codka Gobolada Dhexe laga aasaasay gudaha magaalada Cadaado, waxaana ay mataano yihiin TV-ga caalamiga ee Kalsan oo isna munaasabada lagu wado inuu noqdo TV-gii ugu horeeyey ee gobolada dhexe ee Soomaaliya laga furo xaruntiisa, waxuuna noqonayaa TV-ga hadda aad idinkala hadlayo ee TV-ga Kalsan. Nuur Yarow Xeele, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado oo la hadlay TV-ga Kalsan magaalada Cadaado, ayaa waxauu hambalyihii bogaadin ku aadan sanad guurada 12aad ee Raadiyo Codka Gobolada Dhexe iyo xarigjarka xarunta cusub ee Kalsan TV gobolada dhexe u diray maamulka iyo howlwadeennada xarumahan oo ah kuwa mataano ah.
Waxaan rabnaa halkaan inagu hambalyeeno sanad guuridii 12aad ee ka soo wareegtay Codka Gobolada Dhexe. Hambalyaanu leenahay, hambalyo. Waa idaacad wax badan usoo shaqeyday deegaankan ilaa Xabin Xeeb ilaa Galmudug. Waa idaacad mataqaanaa muhiimad gaar u leh deegaankan oo nagala qayb qaadataa qeybaha horumarinta bulshada qeybaheeda kala duwan, ammaanka. Waa idaacad muhiimad gaara u ah deegaankan aan joogno. Hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay aan ugu gaarsiiyo waqti fiican oo sharaf leh. Sidii aan u wada shaqayn jirnay deegaankana looga shaqayn jiray horumarkiisa iyo deegaankiisana ayadaan mataqaanaa ugu rajaynaynaa hadduu Alla raalli ka dhigo. Khayran kasoo dhaweyna. Waxaa kaloo aan rabnaa halkan inaan kusoo dhaweyno idaacadda Kalsan TV, TV-ga Kalsan oo laga furo deegaankan Cadaado oo markii ugu horreysa TV laga furo ah. Ayadana waa soo dhaweynaynaa, hambalyaan leenahay, wada shaqeyn wacna waa leenahay. Waxaana rajaynaynaa horumarinta deegaanka inay si wanaagsan nagala shaqeeyaan.
Dhinaca kale, Maxamuud Carab oo ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ayaa hambalyihii bogaadin u diray xarumaha Radiyo Codka Gobolada Dhexe iyo sidoo kale TV-ga Kalsan oo lagu wado in maanta laga xariijaro xaruntii ugu horeysay ee TV Soomaaliyeed uu ku yeesho gobolada dhexe ee Soomaaliya.
TV-ga cusub waan soo dhoweynaynaa xaruntiisa maanta meesha hadda laga yeelahayo. Idaacadda Codka Gobollada Dhexena waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay. Waxaan idinku bogaadinaynaa muddo dheer bay idaacaddaasi shaqaynaysay. Waxaan aaminsanahay shaqo fiican baad soo qabateen ilaa 2010kii aniga markii igu horraysay oo meesha ay ka fureed iyo maanta intii ka dhaxaysa bulshada ayaad Soomaaliyeed aad u shaqaynayseen. Haddana waxaan leenahay si wanaagsan oo laba jibaar iyo saddex jibaar ugu shaqeeya. Dadkiinnana wacyigelin badan bay u baahan yihiin, hadday tahay arrimaha bulshada qaybahooda kala duwan, hadday tahay islaamiga oo hadda waqtilxaadirkan dhibaatooyin badan ay dalka ku soo kordheen sida mukhaadaraad iyo wixii lamida. Marka waxaan idinka codsanaynaa, codsigaana aan u gudbisanayaa idaacadda, hambalyo ka bacdi inaad maaragtay ku dartaan wacyigelin saa'ida inaad ku samaysaan bulshada si maskaxdeeda wixii wanaagsani waa wanaagsan yihiin, kuwa qarriban loo xusuusiyo inayan wadda saxa ku joogin. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay hambalyo. Warku waxba sii badin maaye, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Soo dhowaada idaacadda iyo TV-gu, dhammaantiin waa mahadsan tihiin.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Cadaado.
Qaar ka mid a ganacsatada ka shaqaysa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee loo yaqaano kabarlayaasha ayaa ka warbixiya qaabka ay u ganacsadaan iyo xaaladda amni ee ka jirta gobolka. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa waayahan dambe ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan oo dhanka ganacsiga ah. Ganacsiga yaryar ayaa kusoo badanayay magaalada Gaalkacyo. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo aan wax ka weydiinay ganacsigooda. Suuqa magaalada Gaalkacyo ayaa ah meelaha dadweynuhu ku ganacsadaan, walow aysan jiraan dad ku dhibaataysan laamiga oo aysan jirin meel ay ku ganacsadaan.
Raxmaan raxiim. Waa anigoo ninka la yidhaahdo Janna Gala ah, ka midana ganacsatada yaryarka ah oo gadda khudaarta. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay na untay. Midda labaad waxa weeye ganacsiga aanu hayno, maasha Allah, waxa weeye waa khudaarta kala duwan ee ayu nooca liinta iyo muuska. Nabadda Gaalkacyana waxa weeye aad iyo aad bay u wanaagsan tahay intii Madaxweyne Farmaajo uu qabsaday dalka. Aad iyo aadna waanu ugu hambalyaynaynaa madaxweyneheenna, mar labaad inuu ku soo noqdo baan rajaynaynaa. Dowladda Puntland iyo Galmudugna aad iyo aad baanu iyagona ugu mahadnaqaynaa saa la'adligeed nabadda ay dalka waxa weye ka aslaaxiyeen Ilaahay la qabtay iyo wanaagga hadda ay ku wada nool yihiin.
Ganacsiguna aad iyo aad buu noogu kala socdaa, inkastoo aanaan haynin suuq weyn oo aanu ku ganacsanno oo ballaaran oo ku filaada khudaarleyda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka ganacsanahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan nahay qudaarta dadka gado oo ganacsiga kee. Maasha Allah, magaalada amnigeeda waa fiican yahay. Halkan waxaan ka salaamaynay gudoomiye Sanyara. Maasha Allah, magaalada amnigeeda sugay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka midnahay ganacsatada yaryarka oo qudaarta ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo. Runtii magaalada Gaalkacyo aad bay u wanaagsan tahay, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana ku wacannahay. Waxaan xaggan salaan kooban ugu dirayaa gudoomiye Sanyare ama gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada labadaba. Madaxweynaha Puntland aad buu u mahadsan yahay, Saciid Cabdulaahi Deni, si nabadda aas ugu shaqeeya magaalada Gaalkacyo iyo gaar ahaan Mudug oo dhan, waana ku mahadsan yahay insha Allah. Kuleybo suuqana maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhib kuma qabna kuleytoba, waana ku wacannahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Aadan Maxamed Silfar, warbaahinta Kalsan TV, Gaalkacyo.
Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobkani waxaa eegeysa Bilan Cabdulaahi.
Wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan UK, Vicky Ford, ayaa si adag uga hadashay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan muranka hareeya hanaanka doorashooyinka iyo khilaafaadka haatan u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee wadanka. Vicky Ford ayaa marka hore shaaca ka qaaday in UK aada ugu walaacsan tahay xaaladaha soo kordhay, waxayna sheegtay in haatan Soomaaliya ay taagan tahay meel xasaasi ah. UK waxay aada ugu walaacsan tahay xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay mareysaa meel xasaasi ah, ayay tiri wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Afrika. Sidoo kale waxay aada ugu baaqday madaxda Soomaaliyeed in meel iska dhigaan khilaafka, ayna usoo jeestaan sidii loo gabagabeyn lahaa doorashada socota ee 2021 si loo helo xasilooni iyo amni Soomaaliya. Waxaa laga maarmaan ah in madaxda Soomaaliyeed si aada ugu dhaqsiyaha badan kusoo gabagabeeyaan hanaanka doorashada si loo xaqiijiyay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan natiijada kasoo baxda, ayay mar kale bayaankeeda ku tiri Vicky Ford. Dhinac kale waxay hoosta ka xariiqday haddii ay dhici weyso doorasho loo dhan yahay inuu isbedelayo xiriirka haatan ka dhexeeya beesha caalamka iyo Soomaaliya, iyadoo intaasi ku dartay in UK qiimeyn ku sameyn doonto xiriirka iyo nooca caawinaadeedaba. Haddii la waayay is-afgarad buuxa oo horseedayay in doorasho loo dhan yahay oo lagu kalsoonaan kara la qabto iyadoo aan dib u dhac kala dhicin, waxaa isbedeli doona xiriirka beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliya. Boqortooyada UK waxay saaxiibadeeda caalamiga ah kala shaqeyn doontaa hab mideysan oo dib u qiimeyn lagu sameyn doono xiriirka Soomaaliya iyo caawinaadeedaba, ayay markale tiri Vicky Ford. Ugu dambeyntii waxay ku boorisay Golaha Wadatashiga Qaranka inay si deg deg ah shirkooda u qabtaan, islamarkaana ay diiradda ku saaraan arrimaha aas-aasiga ah iyo xalinta qaladaadka doorashooyinka, gaar ahaana midda Golaha Shacabka. Daahfurnaan weyn oo geedi socod leh ayaa si gaara muhiim u ah, ayay ugu dambeyntii ku tiri war-saxaafadeedka wasiirka arrimaha UK u qaabilsan Afrika.
Dowladda Maraykanka ayaa ku baaqday in si deg dega loo joojiyo xiisadda ka taagan dalka Soomaaliya oo ka dhalatay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warbixintani waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdulaahi.
Safaaradda dalka Mareykanka ayaa dhankeeda war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble, waxaana ay baaq u direen labada dhinac ee haatan khilaafka ka dhex taagan yahay. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ayaa ku baaqday in si degdeg ah loo dejiyo xiisadda u dhexeysa labada dhinac. Waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka lagu sheegay in laga baaqsado tallaabooyinka daadaansiga ah iyo gacan ka hadalka, lagana fogaado wax walba oo xaaladda sii hurin kara. Mareykanka ayaa horey waxa ay u taageereen shirkii uu ku baaqay ra'iisul wasaare Roble, waxaana si la mid ah u taageeray Ingiriiska. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid kacsan, waxaana labada dhinac ay baraha bulshada isku marinayaan hadallo iska soo horjeeda oo midba midka kale eedayn u jeedinayo. Magaalada Muqdisho ayaa maanta ku jirta xaalad cabsi ah, maadaama waddooyinka iyo goobaha ka agdhow ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan.
Waxaana laga cabsi qabaa in mar kale uu dagaal ka dhaco magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, stuudiisa magaalada Nairobi. Markana kusoo dhowaada akhbaaraad dheeraada oo na soo gaaray.
Magaaladan Gurceel ee gobolka Galguduud waxay ka soo kabanaysaa dagaalo dhowaan ku dhex maray ururka Ahlu Sunna iyo dowladda Galmudug. Magaaladu waa magaalo istaraatiiji ah, waana magaalada la soo galo xukunka Galmudug. Dagaaladii ka dhacay magaaladan waxaa ku gubtay goobo ganacsi, goobo caafimaad iyo guryo ay lahaayeen dad shacab ah. Haddaba waxaan u kurgelaynaa sida looga soo kabtay dagaaladii ka dhacay magaaladan. Axmed Maxamuud Guuleed Kaftamaya waa gudoomiyaha jilayaasha ururada bulshada rayidka ah ee Galmudug, waxaana wax ka weydiinay sida dagaalada sokeeye ay u saameeyeen bulshada rayidka ah ee Gurceel iyo sida ay uga soo kabsadeen.
Haddii aan ka hadlo dhibaatadii ay keeneen dagaalada, horta dagaalada waa Soomaaliya oo dhan, dagaalada sokeeye ay soo mareen iyo dhibaatooyinka. Laakiin haddii aan ka hadalno dagaaladii sokeeye ama kuwii ka dambeeyey ama kuwa siyaasadda iyo ismaandhaafyadii, wax dhibaatooyin badan bay geysteen. Magaaladan haddii aan ka hadalno khaasatan, burbur badan baa gaaray, laakiin hadda way ka soo kabanaysaa burburkii iyo dhibaatadii ay magaaladu ay dagaaladu u geysteen. Waad u jeedaan, isdhexgalkii iyo ganacsigii iyo horumarkii baa socda. Inka wixii dhibaatadiina weli way taagan tahay. Marka sidaa daraaddeed annagu bulsho ahaan haddaan waxaan soo jeedinaynaa, si looga kabto dagaalladaas iyo dhibaatada ay reebeen, in nabadda xaggeeda la xoojiyo oo nabadda loo guntado, oo si macnaha horumarkii iyo waxqabadkii iyo ganacsigii iyo wixii ay u soo laabtaan, xagga nabadda in loo hiiliyo oo dadka la nabadeeyo oo ganacsiga iyo mataqaanaa si ay u soo hiiliyaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaan la kulanay Cabdiqaadir Dahir Salaad oo ka mid ah dhalinyarada Gurceel, waxaana uu inooga waramaya kasoo kabashada Gurceel ee dagaaladii sokeeye.
Galabta waxaan rabaa inaan wax yar taariikhda dib ugu milicsano oo dagaallo meeshaan ka dhacay dhowr bilood ka hor saamayntii ay ku yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaa lahayd dhanka waxbarashada, dhanka ganacsiga iyo dhanka amniga iyo wixii la mid ah. Saa ognahayba dagaalku sidiisaba waa khasaaro, marna dagaal faa'iido ma noqdo, xalna ma noqdo. Dad badan ayaa marar badan waxay ku celceliyaan dagaalku inuu yahay xal mararka qaar, laakiin anugu ma arka taas. Dagaalku waxa oo keliya oo laga dhaxlaayay waa burbur, waa dhimasho, waa dhaawac, waa barakac, waa dib u dhac ku yimaada deegaankaas ama dalkaas markaas uu saamaynta ku dhaca. Marka hadda laakiin alxamdulilah waxaan ku faraxsannahay in mar labaad ganacsigii magaalada oo dib u soo laabto, waxbarashadii dib u soo laabato, caafimaadkii dib u soo laabto, goobihii saamaynta oo ku yeeshay oo dhan ay dib u soo laabtaan. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku nool Galmudug, gaar ahaan degmada Gurceel, inay ammaankooda ku mitidaan. Ammaanka iyo dowladnimada waa wax shay muhiimo ah. Dad ayaa mararka qaar waxay ka qayb qaata falalka amni darrada ah, waana laga fiican yahay. Ammaanku aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, qof kaste ayuuna dan u yahay, qof kaste oo dan u yahay oo ku nool Galmudug ama Soomaaliya ama caalamka oo idil aan dhihi karnaa. Marka waxaan leenahay dadka maamulka hadda degmada haayo oo kale in ammaanka laga qayb qaato, in ammaanka la xoojiyo, ganacsiga oo kale in dadku si fiican mataqaanaa xoolahooda ay ganacsigooda u wataan, waxbarashada mataqaanaa si fiican loo siyaadiyo. Annagoo og degmada Gurceel inay tahay deegaanada ugu saameynta badan ama ugu dadka badan reer Galmudug markii la yidhaahdo. Marka waxaan ugu baaqaynaa in waxbarashadaas oo ilaa heer jaamacadeed leh, ilaa heer dugsi sare leh, ilaa dugsi hoose dhexe leh, in laga si fiican looga qayb qaato oo la baraarujiyo oo la gacan siiyo.
Mascuud Axmed Cismaan, Kalsan TV, Gurceel.
Daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, stuudiisa magaalada Nairobi. Markana kusoo dhowaada wararka caalamka. Dalka Koonfur Afrika ayaa u baroor diiqaya Desmond Tutu oo ahaa hogaamiye islamarkaana u ololeyn jiray ka hortagga nidaamkii midabta koorka ee ka jiray dalka Koonfur Afrika oo dhowaan geeriyooday. Baroordiiq weyn ayaa ka socota guud ahaan dalka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa toddobaadkani lagu qaban doonaa munaasabado lagu xusaayo geeridii hogaamiyihii kasoo horjeedi jiray midabta koorka, Archbishop Desmond Tutu, oo Axaddii geeriyooday isagoo da-diisu ahayd 90 sano jir.
Waxa uu qorshe u yahay in meydka Desmond Tutu muddo 2 cisho ah in la dhigi doono goob loogu talagalay, iyadoo aas qaran oo rasmi ah loogu samayn doono 1da bisha January ee sanadka cusub magaalada Cape Town. Dhambaalo tacsi ah ayaa madaxda caalamka ay u direen dalka Koonfur Afrika, waxaana ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo boqorada dalka Ingiriiska Elizabeth. Desmond Tutu ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqiinay gudaha Koonfur Afrika iyo caalamka intiisa kale. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Tutu uu gacan weyn ka geystay xornimada dalka Koonfur Afrika. Baadariga geeriyooday Desmond Tutu oo ay isku waqti ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa sanadkii 1984-kii la guddoonsiiyey abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee Nobel Peace Prize, taas oo uu ku mutaystay doorkii uu ku lahaa halgankii lagu baabeeyey nidaamkii midabtakoorka oo ay hirgelisay dowladdii tirada yareed ee caddaanka ahayd, taas oo kasoo horjeeday dadka madowga ah ee ugu badan wadanka Koonfur Afrika. Geerida Desmond Tutu ayaa kusoo beegatay toddobaad uun kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii ugu dambeeyey ee xilligii midabtakoorka ee dalka Koonfur Afrika FW de Klerk, kaas oo da-diisu ahayd 85 jir. Waa tahay daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada xubintii Kalamaan oo xiiso gaara leh.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay. Wadhiyey way iya ahey, wa wareersanye, muxuu soo wadaa?
Gabooso waxaa kaloo la yidhiyo arrintu maraysa dhegihii allawaaniya wedha ka maqle maba oga waxaa.
Abdulu adiin waliba ku tabtay weli laguma soo helo waxaad samaa kuwayde welwelka iska daa.
War madayo waxay kaloo joogtaa walwal iyo jacaylba nafta ilaa wadaage ma war baan hayaa.
War waxaad ka tagteen wayahaa adduunkiyo wakhtiga isbeddelaye, dadka laguma wiirsado haddaad adigu wacantee.
War calaa kulli xaal adinkoon daalin, xaaladdu waxay maraysaa waa waayahay ku daaye waddadeed maraysaa.
Waryaada sabankan qof xil sidoo sariigta waa la waaye. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii wiiftooyinkii waalida ahaa bay dib u bilaabeen.
Ka gambo anna waayahay ku daaye waddadeed maraysaa.
Warwarka iga dhex gelinine, madaxweyne Farmaajo waraaqda uu soo saaray xalay saqdii dhexe wuxuu ku sheegay in ra'iisul wasaaruhu gudan waayey waajibkii loo igmaday oo ahaa hogaaminta doorasho hufan oo ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ra'iisul wasaare Rooblo ka jawaabaya warqadda madaxweynahana wuxuu yidhi madaxweynuhu intuu xafiiska joogay wuxuu wakhti, maal iyo maskaxba ku bixinayey sidii uu u sii joogi lahaa xafiiska, isagoo isku dayayey kuna dadaalayey doorashadu inay noqoto mid ka jawaabaysa doonistiisa keliya, haddii kale uu ku joogo muddo kororsi sharci darraa.
Waayahay ku daaye waddadee maraysa.
Wuxuu kaloo yidhi madaxweynuhu waa in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaasi oo ay ka qaybgelayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacdo.
Ma hadda iyo doorasho cusuba uu yidhi. Waayahay ku daaye waddadeed maraysaa.
War ra'iisul wasaare Roblena waxa uu ku jawaabay: tan iyo intii aan la wareegay hoggaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogto ah caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey, isaga oo isticmaalayay xeelado kala duwan, kuwaasi oo markii mid la xalliyaba uu Mid kale ilaa uu saaka si cad oo sharciga baalmarsan uu soo saaray baaqan mas'uuliyad darrada ah.
Ra'iisul wasaarahana saasaa eray. Waayahay ku daaye, waddadeed maraysaa.
Warwaraaqdan la yidhi daakiraaddii bay xafiiska madaxweynaha ka soo baxday. Waxaan u malaynayaa in lagu nabayo oo saxiixiisa lagu been abuurtay aan madaxweynuhu soo qorin.
Waayahee, milkiilaha miyaa soo qoray?
Warbeejka Villa Soomaaliya ba la soo saaray, maxaa idinka qaldan?
Madaxweynuhu markuu shalay ka hadlayay xafladdii xuska booliiska wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha iyo golaha wadatashigu hawl fiican bay doorashada ka qabteen. Saaka markaan hurdada ka toosayna, intaana salaaddii subaxba tukan, waxaan arkay ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku fashilmay hoggaankii doorashada. Marka waa isku kay qaban waayey warkuyo, saasaan ugu maleeyey inaan madaxweynuhu soo qorin.
War madaxweyne naftishay ino halililishoori ma dhii korto.
War madaxweynaha shalay hadday la fiicneed sida wax u socdaan, xalay waa xaqiiqsan karaa in lagu fashilmay.
Warnimo waa isdaalinina ka siyaasiyo kulankaaga dambeeyey kaad ku ogeedeen maahane.
Warnimiyo unu wareernay warkii shalee run ahaa mis wargadihraabtunga run eh.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana arrintaan mugow ku wareeray wuxuu yidhi: ow ama lama waaday warkood waddankuu u gaala wareer, ama lama waaday warkoor waddankuu u gaala wareer.
Abdulla wareer kaleniin dhimana.
Walaalkay madeeyow, waayahay ku daaye, waddadeed maraysaa.
Warwar mahaysiina, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxa uu xalay Farmaajo soo saaray waali waaye, dulqaadkii ummaddu u dulqaadanaysay ayuuna u maleeyaa dayuusnimo, cid ka aqbalaysana ma lahan uu yidhi.
War madaxweyne Xasan Sheekh waxau kalou yidhi warkii shalay Maxamed Mursal ku hadlay kiisii ma ahayn. Farmaajo aan horay idinkugu sheegay inuu ruuxaan dadka ka dhex hadashan yahay ayaa ka dhex hadlaayey. Marka waxaan dhihi lahaayou yidhi Maxamedow, shalayaad ummadda dembi ka gashay, indhahana lagaa qarsaday, mar kale ha ku noqon.
Warnimiyon waliba liyaabanaasa maday maday Farmaajo, maday Rooble, maday Mursal, sidii walku eyin.
Aryaa ilaa nimanku mamadeeyay wada ahaayeen, mana halkaasaa warkaagu jooga. Waayahay madeeyow, waddadeed maraysaa.
Waryaadhahen qayladhaan war makama tumaane, waxaa hore loo yidhi qosol badana kii qoonsi badan waysqabsanayaan, nin qab weyn ninkii aan u qabin waysqabsanayaan, nin quud jecel ninkaan quuri karin waysqabsanayaan.
Warwar ma haysaane, maamul goboleedka Puntland waxay sheegeen inay ka qayb gelayaan shirkii ra'iisul wasaaruhu iclaamiyey. Maamul goboleedka Koonfur Galbeedna waxay sheegeen inay ka qayb gelayaan shirkii madaxweynuhu ku baaqay oo wadatashiga ahaa. Marka ilaa hadda cayaartu waa bareeje, sidaa ula socda.
War Guudlaawe iyo Qoorqoor xaggay raaci doonaan?
War Qoorqoor ma waada, waa iska caddaayo, waa ina gareendhabahe, laakiin Guudlaawe dhanka u aadi doono ma og.
War Jubbaland eegayba soo saartay inay shirkii ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay ka qayb gelayso.
Suuqii shalgadashada ayaaryahanada ma furmehe.
Waayahee ku daaye, waddadee maraysaa.
Warnimayo, wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa wuxuu yidhi waxaa xalay 26-ka bisha 12aad sakdii dhexe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray wareegtadii koowaad ee afgembiga oo uu ku laalayo heshiiskii iyo hanaankii doorashooyinka Soomaaliya iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble, taasi oo ahayd waxaa keliya oo xilligan heshiiska lagu yahay. Waxaana si buuxda u istaagay uu yidhi hanaankii dastuuriga iyo dowladdiska Soomaaliya ee ka soo bilowday Carta 2000 ilaa 2017-kii, waxaana bilowday bog cusub oo taariikhdu magac gaar ah u bixin doonto. Kani waa afgembigii labaad ee taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Kii horena wuxuu dhacay 1969-kii, welina lagama soo kaban uu yidhi boogihii iyo haarihii ka dhashay.
Waa waayahay ku daaye, waddadeed maraysaa.
War hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi inqilaabka Farmaajo waa nabar la filayay, naxdin ma leh.
Werigiisin kuroogsisan jawtiisan kuna tenga erey. Waayahay ku daaye, waddadeed maraysaa.
War wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Cadaala wuxuu yidhi eedaha loo jeediyey ra'iisul wasaaraha cidda soo abaabushay waa ognahay, ujeeddada laga leeyahayna waa in doorashada lagu hor istaago.
Cadkana waa ma ku cunaya ma ku ciideeyey miyaa?
War horta labada oday markuu khilaaf soo kala dhex galo, muxuu Alcadaala warbaahinta qaranka u xirtaa?
War wasiirada wasaaradda Dubbe iyo Miishaar keebaa madaxtooyada ka xidhay warbaahinta qaranka? Qof keliya lama nabee.
War mar haddii laku yidhidi waayahay ku daaye, waddadeed maraysaa.
Warwar ma haysiina, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur
go'aanka madaxweyne Farmaajo miyuu taageeray?
Cabdulaahi Maxamed Nuur waa kiishala dhahaayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maantana wuxuu yidhi muddo kororsi dambe lama aqbalayo.
War warkan hayga dhex gelinaya wasiirka amnigu waxa uu yidhi taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid Dirir ayraboorka kama bixi karo, dembiyaana loo haystaa uu yidhi, inuu fakadana la yeeli maayo.
Waayahay ku daaye waddadeed maraysaa.
War guddiga doorashooyinka Somaliland waxay dhaheen doorashada waa sii wadaynaa, odaygana loo joojin maayo.
War guddoomiya Cabdi Xaashimiya mucaaradnimadiisii ku daartay.
War aaway ra'iisul wasaare ku-xigeenkii lagu kalsoonaay mastar wareegga koowaad?
Warwar ma sugtaana waxay maanta soo saareen 19 kursi oo maalmaha soo socda lagu tartami doono.
War guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Ciro xaguu jaaniga ciribdhiga xilkiisii?
War horta inqilaabku maalmahan waa badnaaye, ma baraqdaar baa ka dambaysa?
Warwar ma haysiina, ra'iisul wasaaraha iyo beesha caalamku waa shireen, waxayna ka wada hadleenaa la yidhi shirka madashoo la rajaynaya inuu dhowaan furmo iyo kulankii ra'iisul wasaaruhu la yeeshay midowga musharaxiinta. Laakiin xantu waxay sheegaysaa inay ka wada hadleen warkii ka soo baxay madaxweynaha.
War horta beesha caalamka waan la yaabay, maxay qarandumiska u taageertaa?
War qarandhis maanta ma hayne. Waayahee ku daaye wadaadeed maraysaa.
War hormaysiina eelaboorka UN-kii waa laga xirtay, James Swan miya madaxweynaha isqabteen?
War Mahiige iyo Kampala Accord ka bacdi madaxweynaha heshiisba ma dhex marin UN.
Warwar ma haysiine, dadweynihii degmada Kaaraan waa bannaanbaxayaan, waxayna codsadeen korneylada isku kor dilaya dawladdu inay wax ka qabata, iyada ciidankeeda ka mid yihiin.
War reer Kaaraan dawladdu inay doorasho ku mashquulsantaa ma oga miya?
War taliyaha ciidanka militariga ee Odawaa Saraakiisha ama wax ka qabto.
anaa amray miyuu yidhi?
Inqilaabka
mase siyaasaddaa saamaysay?
War Jenaraal Odowaa wixii madaxweyne Farmaajo faro waa fulinaya.
Rooblana.
War banaanbuxu meesha uu ka dhacay waa dabka. Bajaajlada dhammuna waa isu timid, waxayna ka banaanbaxayaan askari dila wiil bajaajla ah.
War askartu maxay maalin kasta bajaajleyda u dilaan horta?
War bajaajleydu tiknika ma wataan oo waa sacbooley.
Waayahay ku daaye waddadeed maraysaa.
War waxaa la yidhi Soomaalida nasiibkii ka guursuubanaa jiray samawade inuu yahay midkay beri ku suurayso oo hibada saartaaba waa kibir saqleeyaa. Saansaanka ka muuqdaa xilligan waa silloon yahay, sariig male siyaasadda jirtoo maanta socotaa kalamaanay qudhiinnuna sibaad u siqsiqaysaane, se waxaan iyo warar buuq lahaad suuqa gelaysaane, siduu yahay u faaqida micnaha sal iyo baarkiisa.
Waayahay ku daaye waddadee maraysaa.
Minaanbayay waxay mare maaweele aan ka miirsade.
Yaa kuu sheegay waxaas?
Waayahay ku daaye wadadeed maraysaa.
Ariga waddada jaamiya.
Mudaaharaad baanaa ka socda.
War waa la isku galay.
Waayahay ku daaye wadadeed maraysaa. Waa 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 waayahay ku daaye wadadeed maraysaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey. Daawadayaal, cidda uu seega warkeena waxa ay kala socon karaan baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube-ka, iyo sidoo kale website-keena kalsontv.com. Daawadayaal, tan intaan mar kale dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV stuudiyaha magaalada Nairobi oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo.